Asalaamu calaykum. Waxaa jirta oraah leh: musiibooyinku halhal uma imaadeen ee ayagoo reeriyeysan oo wada socda ayay hal mar imaadaan. Facebook maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku ag furtay kolonyo musiibooyin ah. Cilladdii soo wajahday ee aan wada aragnay waxay ka mid ahayd qayb yar oo ka mid ah musiibooyinkaas Facebooka ku habsaday, laakiin musiibada ugu weyn waxaa sababtay haweenaydan lagu magacaabo Frances Haugen oo ka mid ahayd shaqaalaha Facebooka. Waxyaabaha ay tiri ee dabcan aan arki doono waxaa ka mid ah: Instagramku wuxuu sababaa in ay gabdhuhu isdilaan, dareemaanna in ay ka foolxun yihiin sida ay xaqiiqada yihiin. Laakiin wax yar, isbuucan waxaan gaarnay 500,000. Ma dhahaya subscribe, waxaan leeyahay walaal iyo walaal. Waxay ii tahay runtii sharaf weyn oo aan ku faanaya in nus milyan qof oo Soomaali ah ay kalsoonideeda isiiyeen. La'aantiin dabcan ogaanshada la sheegaya waa wax kama jiraan. Waxa micnaha u yeelaya kanaalkan Ogaansho waa adinka. Haddaan awoodo, mid walba oo idinka mida waxaan u soo gudbin lahaa qalbi iyo ubax, laakiin hawada ayaan idiin soo marinayaa. Nus milyan qof oo ayna isku kaana xirin qabiil ama gobol waxaa daliil u ah ixtiraamka aan kala kulmay dhammaan ummadda Soomaaliyeed markaan tegey Garowe, Hargeysa aan tegey, Muqdisho aan tegey iyo kumanaanka kale ee leh magaalooyinkeenna imow. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ku soo biiray kanaalka Ogaansha daawada, xitaa dadka iga fikirka duwan. Ku soo dhowaada kanaalka, waa kanaalkiinni. Haddaan usoo laabana mawduuceenna, gabadhan 37 sano jirka ah oo ka mid ahayd shaqaalaha Facebooka waxay ku soo biirtay 2019-kii, ma ahan waqti aad u fog, waxayna qaabilsanayd qaybta wax soo saarka Facebooka, madaxa wax soo saarka shirkadda Facebooka, waxaana dabcan hoos imaanayay Instagramka iyo WhatsAppka. Haddaba barnaamijka caanka ah ee 60-ka daqiiqo ee ka baxo CBS ayay ku go'aansatay in ay hurgufto dhammaan wixii ay qarinaysay ama dhammaan wixii ay Facebooka ku aragtay ee ay dhaliilaysay.
Her name is Frances Haugen.
Kadib dabcan marka iska casishay jagadeedii ay u haysay Facebook, ayadoo leh dabcan sida ay leedahay: "Waxaan badbaadinayaa ixtiraamka aan naftayda u haya, damiirkayga bani aadam ayaan badbaadinayaa." Waxay tidhi: "Markaan arkay burburka weyn ee uu Facebooka ku hayo qoysaska iyo carruurta si gaar ahaaneed, iyo in uu keliya fiirinayo dhinaca maadiga, lacagta, wax kale ayna qusaynin." Waxay leedahay Facebook qaabka uu ku socdo wuxuu burburinaya bini aadamka aslan. Waxay sheegtay in Facebooka ay iskaga tagtay bishii May ee aan soo dhaafnay shanaad, waxayna raacisay: "Facebooku wuxuu ku socdaa siyaasad marin habaabin ah, wuxuuna gudbiyaa macluumaad aanan sax ahayn, faafiyaana karaahiyada iyo luminta carruurta." Qodob muhiim ah oo waxaa jira ay sheegtay oo ku aadan burburka gabdhaha caalamka oo dhan, xaaladda nafsiyadeed ee gabdhaha ee caalamka. Waxaan wada ognahay in Instagramku uu dabcan uu raacsan yahay Facebook, waana meesha ugu badan xitaa sida ayada ay sheegtay caalamkan aan ku noolnahay ee lagu tilmaami karo meesha ugu badan ee been abuur uu ka jiro, sida tusaale ahaan filtarada sawirada qurxiyo. Dareenka markay gabdho dhaqaale ahaan ilaa heer hooseeya ay arkaan kuwa ka qanisan, dharka ay xiran yihiin, gawaarida ay wataan, guryahooda, kadibna ay la sinta gabadhaas nafteeda, yacni xaaladda ay ku sugan tahay ay la sinto waxaas ay arkayso, kadibna ay u bilaabanayso dhibaatooyin nafsi ah. Waxaa jira tirakoob leh 32% gabdhaha isticmaala Instagramka waxay dareemayaan in ayna raalli ka ahayn jirkooda, quruxdooda iyo qaabka ay jir ahaan yihiin, taasoo ah ka hor inta ayna isticmaaleen Instagramka uu xaalkoodu ka duwanaa sida ay hadda u malaynayaan. Aan dhahno tusaale ahaan gabar ay soo aragto dabcan ama aan dhahnaba leh qadar sare oo qurux Ilaahay qurux siiyey, haddii ay maanta ku soo biirto Instagramka, muddo kadib gabadhaas waxay isoo arkay in ay ka foolxuntay sida ay tahay xaqiiqada, waxayna geli albaabka jaxiimada shakiga iyo quusta, oo xitaa qaar baaba isdilabo markay aragto qofay isleedahay way kaa qurxan tahay, kadibna ay dareento murug. Si guud ahaaneed aslan markii la leeyahay dhibaatooyinka baraha bulshada, markii laga hadlay baraha bulshada, markii laga soo tago dabcan waqti lumiska iyo waxyaabahaas la xiriira, qodobka ugu muhiimsan waa isbarbardhigidda. Dhibaatada ugu weyn, heblaaye ayaa u dabaaldegaysa tusaale ahaan arooskeeda, waxay soo sawiraysaa ayadoo hotel ku aroosay, kadibna Facebook ayay soo dhigi, kadibna waxaa arkay gabdha aanan tusaale ahaan weli guursanin ama aanan aroos noocaas oo kale loo dhigin, kadibna waxay samayn isbarbardhig gabadhaas xaaladda ay ku jirto ama arooska loo dhigay iyo ayada xaalkeeda, kadibna waxay gelaysaa sidaan soo yara sheegnay silsilad shaki aanan dhammaad lahayn, ugu dambeyntan ay noqonayso cudurro nafsi ah iyo weliba quus. Markhaati furka gabadhaas shaqaalaha ka ahayd Facebooka kuma eka keliya waraysigaas ay siisay barnaamijkaas, bal arrinku wuxuu gaaray in la hor keeno Koongareeska Maraykanka, saacado iyo saacado badana la weydiiyo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan macluumaadkaas ay baahisay ee ku saabsan Facebooka.
My name is Frances Haugen. I used to work at Facebook. I joined Facebook because I think Facebook has the potential to bring out the best in us.
Senator ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa yidhi haddii lagu helo Facebook in uu og yahay dhibaatada carruurta ka soo gaarto Facebooka barahooda kala duwan, waxaan huba, ayuu leeyahay, in Facebook uu la kulmi doono dharbaaxo weyn.
Waxaana dhulka geli doona qiimihiisa. Waxaa jira hadal muhiim ah oo ka mid ah shahaadooyinka ama hadalka ay dhiibtay gabadhaas oo ah: Facebook waxa quseeya keliya waa shilinka, waa lacagtaas, waa shayga maadiga. Akhlaaqiyaad guud iyo mabaadi iyo bini aadam iska ilow, wax shaqee kuma la arkaan. Waa sida ay sheegtay gabadhaas. CNN: dharbaaxa afaraad ayaa ku habsatay Facebook waqti ay shirkaddu wajahayso silsilad dhibaatooyin aanan dhammaad lahayn. Aqalka Cad ayaa dharbaaxo kala huuyey Facebook, waa isla CNN ka hadalkiisa, kadib markuu si xun u dhaleeceeyey siyaasadda shirkadda. Waana dharbaaxadii afraad ee Facebook isbuucan ku dhacdo, markii laga soo tago dabcan ciladii weyneed ee keentay in Facebook, Instagram iyo WhatsApp ay istaago, iyo sirta ay faafisay xubintan hore ay isku casishay, iyo sidoo kale hoos u dhaca qiimaha Facebook suuqyada caalamiga, suuqyada saamiyada, in uu Facebook dhulka galay. Qiyaas khasaaraha maaliyadeed ee uu Facebook ka dhaxlay ama ka soo gaaray 5-tii saac ama 6-dii saac ee uu ciladeysnaa hawada ka maqnaa. Nambar qabso, nambar iska qabso. Khasaaraha soo gaaray Facebooka 6-daa saacadood ama 5-taa saacadood. Ninkaas le 100 milyan, yaa akhi, isku xishow. 100 milyan maxay tahay? 100 milyan lacag ma ahan. Wuxuu khasaaray Facebook saacadihii yaraa ee uu ciladaysnaa $7 bilyan. Waxaan wada ognahay ama inteena badan ogyihiin in halkii bilyan uu u dhigmo 1000 milyan. Waxaad saftaa 7000 oo gaari, 7000 oo gaari, mid walbana waxaad saartaa $1 milyan. Waxaa kuu soo baxayo lacagta uu Facebooka khasaaray. Haddii aad u fiirsato, waxaad arkaysaa xaalad walwal iyo is-aaminad la'aan inay ka dhex taagan tahay xukuumadda Maraykanka ka xukuumad ahaan, Aqalka Cad iyo baraha bulshada ee kala duwan ee u muuqda runtii dowlado madax bannaan, balaayiin qofna ay ku xidhan yihiin. Waxaan wada ognahay in tobaneeyo mar madaxa Facebooka, madaxa Google, madaxa Twitterka wax badan la hor keenay Koongareeska Maraykanka. Baraha bulshada waxay u dhigmaan dowlado madax bannaan. Biden ayaa lahaa kanan dhawaajiyey in ayna macquul ahayn qaabka shaqada ee baraha bulshada kala duwan. Haddaan dib ugu yara laabanno markhaati furka ay gabadhaas bixisay, waxay sheegtay in shirkadda Facebook lacagta ugu badan ay ka soo gasho xayeysiinta ka imaada Instagramka, taasoo ah sababtay ahaataba haddii Facebooka iyo Instagramka la kala furo ay ka dhigan tahay burburka Facebooka. New York Times ayaa tidhi Facebook wuu ka jilicsan yahay sida aan u malaynayno, sidaan u malaynayno ma ahan, wuu ka jilicsan yahay. Wax badan ayaan ka hadalnay dhibaatada Facebooka uu leeyahay. Haddii aadan wax dhaqaale ku haysanin ama ganacsigaada uuna ku xirnayn ama aadan wax ku soo gudbinin, runtii ma jirto sabab aad Facebook u sii joogto. Mowduucan ku saabsan Facebook intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.